Ugu yaraan 19 qof oo muhaajiriin ah oo ka soo jeeda dalalka Saxaraha ka hooseeya Afrika ayaa dhintay kadib markii doontii ay kaga gudbi lahaayeen badda Mediterranean-ka kuna gaadhi lahaayeen Talyaaniga ay ku degtay xeebaha Tunuusiya, sida ay sheegtay koox u dooda xuquuqda aadanaha. Afartii cishee lasoo dhaafay, shan doon ayaa ku qorqoomay badda, waxaana la laayahay 67 qof, halkay sagaal qof ay dhinteen, iyadoo ay aad u kordhayaan doomaha u socda dhinaca Talyaaniga. Ciidamada ilaalada xeebaha Tunuusiya ayaa shan qof ka soo badbaadiyey doon ay la socdeen xeebta magaalada Mahdiya, sida uu Reuters u sheegay Rabadaan bin Cumar oo ah sarkaal ka tirsan hay'adda FTDES. Mas'uuliyiinta Tunuusiya ayaan ka hadlin dhacdadan. Ciidamada ilaalada xeebaha Talyaaniga ayaa sheegay in laba howlgal oo ay ka fuliyeen xeebaha koonfureed ee Talyaaniga ay ku soo badbaadiyeen 750 qof oo muhaajiriin ah. Ra'iisul wasaaraha Talyaaniga ayaa sheegay inay Yurub khatar ugu jirto muhaajiriin aad u badan oo ka imanaya waqooyiga Afrika haddii aan la dejin xaaladda dhaqaale ee Tunuusiya, wuxuuna ugu baaqay hay'adda IMF iyo dowladaha kale inay ka caawiyaan Tunuusiya inuusan dhaqaalaheedu burburin. Ridwaan Saleeman Carab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.